Dunida daafeeda ka joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, waa Maxamed Khaliil Cismaan oo idinle ku soo dhowaada Saylac Media. Waxaan halkan maanta hambalyo uga dirayaa cid walba oo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiintu meel walbay joogaan, ayuu horeyso hooyaday iyo dhammaan eheladayda. Waxaan leeyahay kullu caam, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda barwaaqo iyo bashbash iyo bashbash intay ku gaadha Allah inaga dhigo. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa dhalinyarta ku dhaqan gobolka Awdal oo ka dhiibanaya aragtiyo kala duwan, waxayna yidhaahdeen sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Saxardiid Xaashi Ardaale. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan leeyahay dhammaantood ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Rabbi haynagu gaadhsiiye ciidan ciiddeeda bashbash, barwaaqo, farxad iyo wanaag. Waxaan halkan tahniyad u dirayaa dhammaan caalamka islaamka, cid kasta oo maad aragtay luuqadda aan ku hadlayo fahmaysa. Waxaana rajaynayaa in Rabbi inagu gaadhsiiyo ciidan ciiddeeda wanaag fara badan oo Rabbi naga samata bixiyo xanuunkan dunida ku faafay ee coronavirus. Aad iyo aad ba.
Magacaygu waa Abshir Ibraahim Daahir. Ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ciidahan ciidihii hore waxay kaga duwan tahay, maasha Allah, waa ciid rooban oo Rabbigeen inoo raxmeeyey oo roob badan baa ciidan inoo daayay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inkastuu daafaha dunida qayb ka mid una ka dayin, laakiin alxamdulilah gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada madaxeeda Boorama, roob aad u fara badan baa ilaa xalay ka daayay, maasha Allah. Waa raxmadda Ilaahay bay taasna ku timid, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Ummadda islaamku meel walbay joogto, ciddii afkayga aan ku hadlayo fahmaysa, af Soomaaliga aan ku hadlayo ciddii fahmaysa, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa eheladayda iyo qaraabadayda, faamiligayga, waalidkayga, asxaabtayda, intii igu qaaliya oo dhanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciiddii hore waxay kaga duwan tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa jawi rooban oo ciiddii hore Ramadaantii waxaa jiray coronavirus baa la idhaahdo oo xanuunkaa aad dunida u saameeyey buu ahaa, laakiin alxamdulilah ciidan wax coronavirus la idhaahdo gobolkeena amba waddankeena Somaliland ka jira haba yaraatee ma jirto. Sidaa daraaddeed alxamdulilah waxay ku kala duwan yihiin, this is ciidan aan ku jirna waa without coronavirus. Ciiddii horena waxay ahayd coronavirus oo xitaa salaadaha gobollada qaar lagama tukan, wadamada qaarna lagama tukan, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin ciidan Carafo salaadiina waanu tukanay, waanu oodnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax corona la idhaahdo oonu iminka haatan waddanka ka taagana haba yaraatee waxba ma jiraan. Marka ciidan waxay ciiddii hore kaga duwan tahay waa without coronavirus.
Kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay farxad iyo faanfaan Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Runtii ciiddii hore ma taqaannaa farxaddaas lama hayn, ma taqaannaa nimcadaas. Maantana waa adiga arkaya bashbash iyo barwaaqo. Xalay oo dhan ma taqaannaa roob baa noo da'ayey. Waxaan leeyahay wixii muslima ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay farxad iyo faanfaan Ilaahay inagu gaadhsiiyo insha Allah. Sidaas iyo ciid wanaagsan. Dadka muslimiinta oo dhan aad baan u salaamayaa, wixii garanaya iyo wixii afka Soomaaliga ku hadlayaba. Insha Allah waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiintu meel kastay joogaan dunida daafaheega. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikheer, ku ciida baan leeyahay bashbash iyo barwaaqo. Maalintana waa maalin maalmaha ka duwan, waa maalin jimcaha oo isku keen soo dhacday laba ciidood. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqanaa. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan eheladayda oo iga horeeyaan waalidkay, maxaana walaalahay, asxaabtayda oo uga horeeyaan Buux iyo Cabdicasiis iyo Master Buuni oo Professor Buuni ah. Waxaan leeyahay saaxiib iigu ciida bashbash iyo barwaaqo. Intaasaan ku soo gabagaba. Ciidan waxay ciidihii hore kaga duwan tahay, kow horta jawigu aad buu u degan yahay oo ciidihii hore dhulku aad buu u kululaa, dadku isku socodku aad buu yaraa, laakiin maanta dadku waxay ku ciidayaan jawi aad u qurux badan oo dadka shucuurtoodu ay u raacsan tahay, jawi aad u qurux badan oo rooba.
Uga dirayaa oon la wadaagayaa farxadda ciidda awgeed dhammaan ummadda muslimiinta. Gaar ahaan waxaan si gaara uga hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, cid kasta oo muuqayga iyo magacayga garanaysa. Maanta waa maalin kulley ka duwan ciiddii hore ee Ramadaan. Sababtuna waxa weye kulley maalintii hore, ciiddii hore, waxaa jiray cabsi laga qabay xanuunkii coronavirus ee adduunka markaasi saameeyey. Maanta laakiinse alxamdulilah dadku waxaad moodaa inay si ka duwan sidii ciiddii hore ay u ciidayaan, ayna uga farxad badan yihiin, ayna soo buux dhaafiyeen goob kasta oo lagu caweeyo. Marka waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ciidda, munaasabadda ciidda awgeed, dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Waa Maxamed Qalile Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.